Maalmahan rootiga nag idinkaaga dhigay, rootiga nafta idinkaga qaada, laakiin rootiga waxaan ku dhahay rooti kaal arag waa maanta casriye waaye. Casriye waxaan dhahay rooti macaan ma rabno, waxaan samaysanaynaa rooti dhanaan ah. Marka waa kana hadda rootiga saan kusoo sameeyey, saana kusoo baxay. Marka ila soo daawada, haddaan bilaabeynaa. Marka waa kaasaa saxaabteeda, khayr siiyo, aad aad waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay sharafta leh, seetihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeeni maalinla ahay. Maalmahan waa idinka maqnaay, waa soo laabtay, alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Mashquul mashquul adduunyo aan ku jiray, marka waan mashquulsanay hadda, laakiin alxamdulilaah mashquulka xoogaa wax yaraan ka soo baxay, howlo howlaan ku jiray. Marka waa kaasa hadda maantana safaraa leeyahay aan, laakiin safarka ma ku jiri, dadkana safara oo caawa gaari sii saaraan doono. Marka waa kana hadda abaaya baxaysa, abaayadee baxaysa, walaashay macaan ifka hal gabaraa igala dhalataa aniga, halkii gabaro ifka igala dhalataa maanta baxowso. Waxaan ku dhahaa Nairobi nooga imaatay, markii hore Sacuudi ka imaatay, Nairobi hadda u socotaa. Marka waa kaasaa walaalaheeda dhaweeyo haayaan Cumar Sid Calina waxaan ku dhahaa Nairobi u geynayaa, iyo waxaa dumaashadey Foos Cadeey Fanaxley waxaan ku dhahay aabaxayaan, annagana meeshaanan taaganahay, waa macsalaameeheynaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha sama geeyo, iyo soo duceeya adinkana, Ilaahay ha ii aruuriyo. Waa taasaa walaashay waa baxda maanta, Ilaahay mar kale hana kulan siiyo insha Allah biidnillaah. Waa kaasaa hadde waxaan idin leeyahay kheyr badan, Ilaahay ayagana ha aruuriyo. Waa soo laabta markaan dadkii macsalaameeyey, maxaan qabanaa hadde? Waxaan ku dhahay baxo waaye aniga dadka baxay, aniga ma ku jiri. Maalmahana waxaan ku dhahay howl howlaan ku jiray, mashquul mashquul ahay, waxaan diyaarinaya, waxaan sameynayay. Marka waa kaasaa hadde. Hadda waxaan ku dhahay dharkii oo gurigan galay, dharkii wiilasha waxaan ku dhahay kal iyo naab loogu batay, 2 3 maalin 4 maalin miya biyo ma noo soo dhicin. Marka maalmahana biyo way noo socdeen, laakiin annaga xoogaa waa ka mashquulay oo howlo kalan hay. Waa idiin sheegay watan video idin soo duubaaya. Xataa maanta dharkii aan soo bixiyey, waxaa is leedahay meeshaan dad baa guura, dad reer dhan baa guuro, dharkooda lasoo u badiyeen yaa eyka lagu dhaqaa fiicnaa leed, laakiin aawahe suuqay jiraan, ma joogaan. Hadday joogi lahaayeen garuunan qaada lahay oo ku dhaqi lahayba. Marka dharkii aan soo qaaday, khasaaladaan shiday, biyaan ku shubtay. Waa kana hadda maamada meeshaan waxaan ku dhaqoosaa ujeediin. Khasaalad marka ugu horreeyaan ku riday wixii oo liin bixin oo dhan is aadi la'aano. Haddaan iraaho qayb qayba ugu ridayaa, waxay noqonaysaa qoraxda ugu dhacee, 2 maalin aan dhaqay naqanee. Marka hadda waa kaasa oo muddo koowaad waaye, ayaan hadda saabuunka koowaadaan geliyey. Marka hadhow markii aan xoo ahay aan haddana aan oomaan ku shubaya, waa kusoo celinayaa, dhar kaleetaan ku ridaa. Marka waa kaasa hadda saxaabteeda, qaralaadin siiyo. Waa soo laabtay alxamdulilah, sida hore idinkugu soo dhigi jira usoo dhigaa insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Dhar kale aan kusoo riday. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay markaan kuwaas ka bixiyo aan haddana kuwan kusoo ridayaa, hal oomaan marinaa, kabacdi aan saarayaa. Jeemis waa fare ay ka xanuujinayaan iyo surwaalo waa maahano, laakiin baatiyaasha gacanta baafkan ooma ku geliyaa. Laakiin dharka wiilasha khasaaladan ku ceshaa, maxaa jira abaa gacmo xanuun iigu dilayaan, xanuun gacmo waxaan ku dhahay majoojiska dhib iigu filan. Marka waa kaasa meeshaan cajiinan ku qasaa dharkiisa, u dhaqa u dhaqa u dhaqa. Qadada maanta Xayaada karinaysa ii karisay. Marka aniga waxaan ku dhahay markaan dharki dhaqay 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 daalay, nafta ya ilaa Allahu yaan ku dhahay aboo qoraxda waxaa u malaysaa intaa la keeno waa lasoo dhaweeyay as leedahay. Maanta qorax jirta le, Ilaahu rabbi raxmaan qabow noogu bedel, rabbi raxmaan oo ku tuuga. Qorax zaa'id ahaa jirtaan ku dhahay. Horta xagga soolarka waa noogu fiican tahay, laakiin anaga naga jaray aan ku dhahay nafta inta ku imaanayso Ilaahay maaragta nafta inta nooma keenee. Marka waa kaasa hadda meeshaan caanaa kusoo qastay, adee ujeeda, caanaa kusoo shubay, sokoraan kusoo shubay, liibitaan ku shubay, bur yaraan kusoo darsanaya. Casriyana rabaa inaan dhag kasoo siiyo. Casriyahana waxaan ku dhahay macaan ma ahan maanta, macaan waa naga hor imaadaan ku dhahay, kal iyo labo nooga hor imaaday. Maanta waxaan dhanaanaan rabnaa, wax dhanaana rabnaan dhahay. Waxaan rabaa wax yaroo hilib oo ii yaalo iyo halka laba xabo karooto ah, hal xabo barbarooni, hal xabo basal ah, wax yaroo maraq digaaga, cusbo yar, maarata xawaaji isku dardar ah aan dhag kusoo siisanayaa. Rootigeygan dhag siisanaa. Waxaan ku dhahay shaaheena iyo rootigeena casriyahaan ka dhiganaynaa. Aabahee guriga ii jooga maanohe, aabbaha hadduu joogan waxaa waaye casri loogu sheekeeyo, roo in loo sheekeeyo casirka haddii la gaaro. Maanta duhurka waa iska hurdaa, laakiin casirka hadduu soo kaco wuxuu rabaa in loo sheekeeyo. Meeshaana karootada ku hoolo ujeediin waa tanaa.
Markaa saxaabteeda kharalaan siiya, subscribe, like, share, comment dhag ku siiya, subscribe siin idin dhahay, subscribe, like. Waxaan ku dhahay wax oo riiq dhahaya ma lahan. Like-ta ku badiya, subscribe-ka ii saara, ii share garee, kharalahan siiyo. Waa mahadsantihiin. La-aantiin abaar waaye. Ilaahay waxaan idinkaaga baryaa naftiin iyo waalidkiin inuu cafiyo, inuu maaragtay Ilaahay marjana fardowsa caala Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay naga dhigo kuwa maaragtay janna fardowsa caala ku kulmo. Ilaahay naga dhigo, Ilaahay noo dembi dhaafo, dembi dhaaf Ilaahay hana siiyo. Adduunkan laba maalin waa laga tegaa, wax uu yahay malahan. Markaa saxaabteeda aad aad waa mahadsantihiin, khayr siiyo. Qofkas meesha ka oomanta Allah ka waraabiyo. Waxaan idin leeyahay maaragtay qof kasta muruga haysa murug, qofta ay haysa murugta Allah ka qaado. Dad ayna murughayn waa jiraan, laakiin qof kasta kolley wax bay tabanee. Qof kasta adduunka joogto wax bay tabanee, qof kasta waxay tabanaysa Ilaahay maaragtay ha u sahlo, anagana muraadkeena Allah ha sahlo. Marka waa kaasa hadda meeshan waxaan ku dhahay xiro hilibka waa kariyey. Markaan kariyey waa kiftay, gacantaan ku furfuray. Karootadii oo furfuro oo maaragta aan soo hooshay iyo basashii aan jarjaray, barbarooniga aan jarjaray, isku soo daray, dabkaan jug ku siiyo ujeedeen. Waa shiilay rootigii oo ii qasnay oo ii yiilan soo qaaday. Horta kan xabad weynaan ka dhigay asiga dhan, waxaan ku dhahay oo la yidhaha abuu batcow la yidhaahan ka dhigay. Marka waa kaasaa saasaan u sharaxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasna waxta in isku qaaqabsado haddaa rabto, waxaa ka marinaysaa wax yaroo biyo ah. Markaa biyaha ka marisid, qaybta kale ka siinaysaa, qaybta kale fidiyey, waa kana ujeediin. Haydhibina la dhahaa rootigan asaga dhanba macdana ma loo yeelin, haydhibina la dhahaa. Afar xaba miyaa maqaan, wax saddex xaba, waxaas lix xabaan ka dhigayaa. Markaan lix xaba ka dhigo waan jarjarayaa, mid kasta waxaan ka dhigayaa naqshad gooni ah. Marka waa kaasa hadde waxaan ku dhahay saasay tahan waan daalanahay wallaahi, shaqo dhan ma iga hayso, fara fara u yeelay. Taleefoonkii oo laisku haleynayo in la duubo oon rabay in shaqada saan u sameynaya inaan duubo, waxaan ku dhahay asiga dhamaaba zamir, anina hawshada iska haystaa. Markaan dhameeyey kabacdiyan waxaan maaga fiiri saa waxay u duubtay, bal meesha maraa stop dheh diin fiiri taleefoonka mar hore dabla dhintaba. Laa ilaaha illa Allah, waa ka xumaan dhahay. Markaan idin soo galaa insha Allah bedlna anoo sameynaayo sidaan u sameeyey rooti oo sheena sheenahan sameeyey. Marka waa kana meeshan waxaan ku dhahay alaabtii oo wax ku sameeyey. Meesha banaankaan fadhiyaa, jikada waxaan ku dhahay ku jiri banaanka daashka, jikada iyo balabalada meesha u dhexeysaan fadhiyaa. Waxaa waaye daash waaye, qabow leyr uu leeyahay. Hadda xoogaa leyra noo imaatay. Digsiyaashii iyo waxaan ku sameeyaa iska qaadaa, alaabtii xagga iskaga geynaya, ilmaha dhaqaayaan. Marka anina meeshaan rabaa inaan xaqan muf ku siiyo oon iska xaaqo meeshii aan wax ku sameeyey iyo daaradda horteyda ah. Waa kaasaa dhuxushii, qashin qashinkii, biyihii, wixii meesha yiilaan ku dhahaan kala nadiifinaya. Xaaqin yaran muf ku siiya dabka intuu rootiga ii saaran yahay, foornada ku jiriyo oo ujeediin foorno ku jira rootiga. Digsigan dabka saaray, koran dhuxul ka saaray. Dhuxul badanna ma saaraysid, yacni sida dhuxul badan saartid wuu kaa gubanayaa. Marka dadka waxaan aan hadlaya oo Kaakuma ila joogo waaye, dadka booska ah oo maaragtay foornada gashanaya ma ku jiraan kuwaas ayaga. Marka waa kaasaa hadde, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay rootiga waa kaasaasuu kusoo baxa, maasha Allah. Kaas dhulkan ka dhigay, waa ka dejiyey. Kan kaleeta dabka ii saaran, kan kale marka dabka ii saaran yahana hadda waa kaasa, asagana saasuu kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kaal arag.
Maalmahan rootiga nag idinkaaga dhigay, rootiga nafta idinkaga qaada, laakiin rootiga waxaan ku dhahay rooti kaal arag waa maanta casriye waaye. Casriye waxaan dhahay rooti macaan ma rabno, waxaan samaysanaynaa rooti dhanaan ah. Marka waa kana hadda rootiga saan kusoo sameeyey, saana kusoo baxay. Marka ila soo daawada, haddaan bilaabeynaa. Marka waa kaasaa saxaabteeda, kharalaan siiyo. Aad aad waa mahadsantihiin.